Maaraya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Ow Yuusuf iyo siyaasi Mustafe Cumar Yare oo ka qayb ahaa guddidii nabadgelyada colaadaha degmada Ceelafweyn oo maanta ku sugnaa deegaanka Dararweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn oo la gaadhsiinayay go'aamadii nabadgelyada iyo xabad joojinta ee laga soo saaray degmada Ceelafweyn ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay nabadgelyada deegaamada Ceelafweyn oo ay ugu horeysa bay dhahdeen xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, madax dhaqameedka nabadda iyo beelaha Somaliland ee nabadeynta Ceelafweyn taageerayba.
Maanta oo 9-kii bishii ay tahay Nofembar aanu Dararweyne joogno oo sidii 5-ta bisha go'aamadii lagu dhawaaqay lamid dhigoodii halkan lagaga dhawaaqay, si wanaagsanna runtii reer Dararweynena u qaateen. Maantana magaaladii laysu furay oo waxa weeye nabaddii ay ka hana xabad joojinta ay ka hana qaaday. Magaaladii shalay kala xidhnayd maanta xalayta waxaa u soo hoyeennay labadayadii wafti ama guddideedii nabadeynta u socotay keliya. Maantana waxa weeyaan rag iyo dumar wixii dacalada joogeen way soo galeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Masaajidka agtiisii bartamihii magaaladaanu taagannahay, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Runtii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo nabaddaa ka shaqaysay. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr, bilow ilaa maantadan ragga wada ilaa raggii soo bilaabay. Waxaan runtii kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba oo runtii isaguna waxa weye doorkii ugu adkaa ka qaatay ee taageero. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo kale golaha wasiirada ee waxa weeye madaxweynuhu magacaabay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu magacaabay gobolka Sanaag nabadeynta, guddoomiyahooda runtii wasiir Sacad Cali Shire oo runtii aan ka maqnaan talo iyo duco midnaba, iyo wasiir Maxamed Kaahin, wasiirkii daakhiliga ah. Waxaa runtii kaloo mahad mudan cid kasta oo soo hambalyeysay oo xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, golaha wakiilada. Runtii waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr, iyo dadkii kale ee odayaasha ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee deegaanada kale ka soo jeeday ee nabadan 5-tii bisha ilaa maanta soo hambalyeynaya. Waxaan leeyahay wanaaggaas iyo insha Allahu tacaala ducadana soo raaciya. Ilaahay wuu taabageliyey, wuuna u dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka labada beelood ee halkaa noogu nimi intii socotay, in cid kasta oo waxa weeye arrintan wanaag kaga qayb qaadatay. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr wa khayru jazaa. Aad.
Waxaan kasoo jeedinaa kelmo mahadcelina oo aan u mahadcelinayno ugu horeyn dadkii nabadgelyada tan ilaa halka inay soo gaadho halka kan kasoo shaqeeyey, cuqaashii, culimaadudiinkii, madax dhaqameedkii, suldaankii, boqorkii iyo waayeelkii kaleba. Waxaan kaloo aada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo iyana dhiirigeliyey arrintaas oo ka howlgalay. Waxaan kaloo mahadnaynaa ciidanka qaranka oo hore iyo dib uga shaqeynayay nabadaas, nabadgelyada iyo badbaadinta dadweynaha, dadka badbaadintiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkaan ku sugannahay maanta waa Dararweyne. Waanu nimi shalay oo bishiis tahay 8. Maanta waanu ku qabanay xafladdii xabad joojinta. Waxay ahayd magaalada magaalooyinka ay runtii colaaduhu ay aada u aafeeyeen, dadku ay ku kala maqnaayeen, qax dadku ay ka barakaceen deegaankoodii. Ilaa shalay baanu ku sugnayn. Waxaan u nimidna waxay ahayd sidii dadkuna ay u qaadan lahaayeen xabad joojintaasi, dadkuna ay ugu soo noqon lahaayeen deegaan degmadoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii. Si wanaagsan bay noogu suurto gashay. Maantana xafladdaasi way noo dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqnaa reer Dararweyne iyo dadkii nala shaqeeyey muddada badan ee aan ku sugnayn deegaanka. Ma ahayn markii koowaad aanu nimaadno, waa ilaa markii saddexaad aanu nimaadno magaalada Dararweyne muddooyinkii labadii wiiga u dambeeyey. Runtii diilo wanaagsan oo jawi wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baan lagu soo dhoweeyey. Dadka deegaankana runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, rag iyo dumarba. Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa, halkan uga mahadnaqaynaa iyagana xukuumadda Somaliland oo runtii ilaa bilowgii Hargeysa bishii 9aad markii arrimahan bilownay nala shaqaynaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii soo dhoweeyey barnaamijkan iyo fikraddiisii iyo caqligiisii uu lahaa barnaamijkani. Waxaanu kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ahaa shakhsi ilaa iyo maanta, ilaa bilowgii arrinkan aad noola shaqaynayey, xidhiir joogtaana la lahaa oo dhow labada beeloodba iyo deegaankaba, runtii aad iyo aad uga warhaya marxaladda ay ku sugan yihiin maanta. Waxaa kaleaan u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee miidiyaha naga soo hambaliyeeyey, dadka iyagu sida gaarkaa noola soo xidhiidhay, qurbajoogga ee deegaankan oo runtii aad noola soo xidhiidhay iyaguna, oo iyagu ku faraxsan maanta qaabka ay wax u socdaan. Weli maaragtay wejigii koowaad baa dhammaaday, waxaa furmi doona wejigii labaad ee ahaa kala gurasho iyo wadahadal kii nabadeynta ahaa. Kaasna waxaan jecelnahay inuu Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo deegaanka.
Labadii beelood baa halkan maraya oo aan cidi u dhaxaynin, cidi dhex ku dhex jirin, iyagu communication samaynaya, iyagu ka wada shaqaynaya caqabad kasta oo ku adkaata barnaamijka la wado. Taasina runtii wax badan bay ka bedeshay.
Hoyoonis Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.